Magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland warkeeda waa aad ka wada dharagsantihiin. Waxaa ku qulqulay mucaaradkii dhammaa ee dowladda. Halkaasi waxaa ku sugan madax aada u badan, waxaana shirka uu furmayaa berri oo Khamiisa, 18-ka Disembar 2025. Waa 7 maalmood ka hor doorashada qof iyo codka ee dowladdu ay rabto 25-ka Disembar inay qabato. Magaalada hadda keliya waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalinta berriya markii uu tagana uu shirka si toosa u furmi doono. Waxaa ku sugan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo halkaasi gaaray xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeedo deegaanadaas. Sidoo kale xildhibaano kale oo mucaarada sida Faa'ise Jeyte, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Cabdinuur iyo rag kale oo Xildhibaan Xidig uu ka mid yahay ayaa halkaasi tagay. Sidoo kale waxaa ku jira wasiiro mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaa kale oo halkaasi taagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kii kasii dambeeyey ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo jilba culusa. Soo dhoweyn aada u sarreysa ayaa loo sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxdii kale ee maanta halkaas gaartay. Jubbaland waxay shaacisay sidoo kale doorka Farmaajo shirkaas uu ku leeyahay. Muxuu u tegi waayey? Sababtu maxay tahay? Maxaase ka soconayo Kismaayo? Si toos ayaan u tegaynaa, falanqeyn ayaan ku sameynaynaa caawa waxa ka dhacaya Kismaayo. Marka hore soo dhawow saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Waa mahadsan tahay daawada. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Waxaa ka socda kulan adag oo siyaasadeed, islamarkaana ah midkii ugu weynaa ee ay mucaaradku qabtaan, Madaxweyne Xashi Maxamuudna lagu majaxaabinayo xukuumaddiisa oo iyadu ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo coda. Magaalada waxay la ciirciiraysaa marti aada u culus, waxaana buux dhaafay hodheeladii magaalada ee waaweynaa ee ammaanka ahaa ee airportka iyo madaxtooyada ku dhowdhowaa, iyada oo magaalada gudaheeda la isugu galay. Ciidanka ilaalada ama ciidanka Jubbaland guud ahaan, sida daraawiishta, booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, ayaa dhammaantood heegan la geliyay, waxaana duleedka magaalada 40 kilomitr meel u jirta laga sugaya ammaanka magaalada. Gaadiidkii dadweynaha ayaa halkaas lagu celiyey. Magaalada ma jiro cid ka baxaysa iyo cid soo galayso, sababtoo ah waxaa ku sugan madax aada u culus, waxaana madaxdaasi ay markaasi yihiin kuwa ammaankooda aada loo ilaalinayo. Saraakiisha oo aan la hadalnay qaarkood waxay noo sheegeen in xitaa madaafiic ay Shabaab soo ridaan ay adag tahay, islamarkaana magaalada 40 ilaa 60 kilomitr markaasi ammaankeeda laga sugayo. Gudaha magaaladan waxaa aada loo buuxdhaafiyey ciidan, iyada oo martida aysan isku khaldameyn oo lagu kaxeynayo gaadiidka dowladda ay u diyaarisay. Gaadiid aada u badan oo madaxtooyu ay leedahay ayaa la howlgeliyey. Mana jiro qof iska wareegi kara Kismaayo oo martiya. Gaadiidkaaga ku qaadaya, kugu soo celinaya halkii aad rabto. Dhaqdhaqaaqa aad ayaa loo xakameeyey, waxaana muhiimad aada u weyn ammaanka markaasi ama dhinaca ammaanka ay siinaysaa Jubbaland. Axmedoobe qorshayaal siyaasadeed oo saddexa ayuu wataa. Kow waa in xilhayntiisii dowladdu aysan aqoonsanayn loo aqoonsado. Labo, raaligelinta sirdoonka Kenya. Iyo qodobka saddexaad oo ah shirkan uu martigelinayo muhiimadiisa iyo magaca uu isagoo markaasi ka dhexli karo. Kismaayo shir heerkii sidan u sarreeyo Axmedoobe 18 sano uu ka talinayo ma uusan qaban markaasi ama ma laiskugu tegin. Waxaa la tegi jiray Kismaayo ama Garoowe midood. Hadda laakiin waxay u muuqataa in aan idhaahda ee Dhuusamareeb ama Garowe midooda la tegi jiray oo dowlad laga soo dhisi jiray ama mucaaradku ay ku shiri jireen. Sida hadda Sebtembar 17 oo kale waxaa lagu soo dhisay Dhuusamareeb, Garowe, dhowr dowladood ayaa lagu soo dhisay. Kismaayona markan waxay noqonaysaa halka Xasan Sheekh dowladiisa cunaha lagu qabanayo oo lagu diidayo doorashada qof iyo codkaha oo ay mucaaradku u arkaan mid xaaraana oo lagu maran habaabinayo markaasi sida ay wax u socdaan. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laisweydiinayaa muxuu markaasi ugu biiri waayey shirkan ama qeyb ugu noqon waayey, maadaama Xabiibul Malaayiin uu yahay nin rajo badan qabo, suuragal ay tahay in la doorto. Maxaa diiday in Farmaajo uu tago Kismaayo? Su-aashaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba. Jubbaland ayaa markaasi ka hadashay, waxay shaacisay sababta Farmaajo uusan shirkan u tegin. Miyuu tegayaa mise miyuu ka baaqanayaa? Jubbaland ayaa si cad u sheegaysa. Waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay halkaas ee lagu soo dhaweynayo martida. Badankood wayba tageen. Waxaa la soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore iyo sidoo waxaa lasoo dhaweeyay idhahdee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxda Puntland, waxaana hadda harsan keliya Madaxweyne Sheekh Shariif. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan madaxda mucaaradka ah ee isugu tegaysa halkaas, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday doorka Farmaajo ee shirka Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan halkan u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaanaya.
Iyadoo aad og tihiin shirka halkan ka furmi doono muhiimadda uu leeyahay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waxaa kale uu intaas raaciyey wixii wara oo shirkaasi kasoo baxay iyo xaalkii ama xaalkiisa shirkan odayaasha ayaan u daynaynaa, laakiin annaga doorkeennu waxa weeye soo dhoweyn. Intaas kadib xildhibaanka ayaa waxaa su-aalo weydiiyey ama su-aalo ku celceliyey saxafiyiin dhinacyada su-aalo dhowr uga keenay, iyaga oo weydiiyey maxay tahay sababta Farmaajo shirkan uu ugu soo qeybgeli waayo. Dhowr jeer ayuu ka leexleexday, laakiin markii dambe ayuu yidhi: Farmaajo aniga 3 maalin ka hor ayaan kula kulmay Muqdisho, waxaana halkaas ka socda, buu yidhi, shir, iyo sidoo kale waxaana halkaas aan kula soo kulmay isaga, buu yidhi, inuu shirkan raalli ka yahay oo aan ku wada hadalnay. Wuxuuna ii sheegay in shirka Kismaayo uu qeyb ka yahay, ayna wada hadleen madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweynihii hore mudane Shariif, sidoo kalena Farmaajo uusan ka maqnayn madashan ee uu joogo. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Wuxuu leeyahay Farmaajo muuqiisa unbaa baqan mooye, taladiisa iyo maskaxdiisa halkaanay taallaa oo wuxuu la haystaa madaxda. Shirweynaha Kismaayo waxaa lagu wadaa inuu noqdo midkii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo golaha aan hore ugu tirsanayn ay kusoo biiraan. Doorka Farmaajo waxaa leeyahay waxaa loo arkaa miisaan culus, waxaana dhibaato weyn ay ku noqon kartaa dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii mucaaradada intaas leeg ay midowdo oo cudud aada u badan ay la soo bixi karto. Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan eegeynaa muuqaalada Kismaayo caawa, sida xaalka uu yahay, jawiga magaaladaas, waxa ka soconayo guud ahaan ayaan si toosa markaasi u eegeynaa. Nala soco saaxiib, channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Waxaan halkaa kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya guud ahaan iyo dhacdooyinka ka dhacaya caalamka. Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Taagay inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libasan soo istaagay. Inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay'addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay'addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay'ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna uguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qof oo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana la cafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid.